Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meelaad joogtaan iyo waqti aa ku jirtaanba. Waxaa saaka halka ka hadlays oo Jimcaha Ilaahay khayrkeeda hayna siiye, 6:30 subaxnimo waqtiga Ingiriiska. Saaka Shafiil baan idinka soo duubaya. Shafiil waxaan idin yidhi, waa arkaysiin xalay xaafatooyadii wixii ka dhacayay, kashifaatulfadeexa buuri, kashifaatulfadeexa, kashifaatulfadeexa. Ya Ilaahay markaa markuu wax kashifaayo fara badan ah. Ya Ilaahay dubihiisa ninku daanka ku jiido ku daloolin ogaa buuri. Ilaahay dubihiisa ninku daanka ku jiido ku daloolin ogaa. Qaar halkan uu hor fadhiyey askarigu sidaa gacanta lahaa oo ina Sulub ka soo ururiyey Ceerigaabo iyo Burco iyo oo aad moodeyso agoon xaafad kale la keenay, agoon xaafad kale la keenay aanay hore u arag, oo saas wax usoo eegayo, saas indhooftaa usoo fiiqfiiqaayo, oo meesha uu kusoo xaadiriyey. Ila waa wax bilaa hadafi. Waxay idhaaheen waa isqabsada, waxay ku hadlay bada idiin sheegaya. Saaka reerka iyagu meesha iyadu wasiir ma laha, jifada iyadu yihi wasiirra nala siiyo. Waddada Oodweyne iyo Ceerigaabo waxle, waddada Oodweyne iyo Hargeysa iyo Burco aad dhagax dhigtay, dee ha naloo jeexo. Waddada Ceerigaabo yaa beelay ka jajaban tahay, ha naloo sameeyo, ha naloo ballaadhiyo dekeda Maydh. Hadda eegata balaayaa qusliyo, balaayaa la kala bax, bur iyo biyaa loo kala baxay. Reerkii Garxajis ahaa, Siciid iyo Daawud, Daawud Daadax, Ilaahay cibrigooda ha dheereeye, gobgobi dhashay, gunta guri dhashay, waxa weeye Siciid Daawud halkaa u dhintay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Caaqil Farxaan Siciid Waqooyi oo nin ina Kharbud la yidhaaho la sara kacay. Beel walbana sidaasaa laga filaya, beel walbana sidaasaa laga filaya inay u sara kacaan. Runtuu sheegay ninkaas, ya runta buu sheegay, Ilaahay ha gargaaraya. Waxaan idiin sheegaya, Ilahay baan ku dhaarshay, bal waxay la jir yimaadeen nimankaas, cid allaale ciday ka wakiil yihiinna mala halkaas u dhinteen. Dee kanaa lagu quudiyo haddaan cidii keenin aan shaqada lagaa eriyaya. Shuruudaha ku xidhan maaha haddii aanu ninkaasi reerkiisa odayaal ka keenin iyo dee odayaalla mahena koonfureed maclayaal wasiirinta kasoo ururiyey bay ahaayeen. Waa la wada garanaya waxay yihiin, ma midaan la garanayn baa jira? Ya inta reere ku jirtay halkaaba waa la garanaya iyo intii hadashayba waa la garanaya. Ya nin soore kaa qaaday buu yihi caaqilkaasi, waa nin seefa kaa qaaday. Qaar baa la hadlayaa, nin seefa kaa qaaday, waa nin seefa kaa qaaday. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Yoonisey ama Siciid Garxajisow, halkaasaa u quday iimaanka Ilaahay idinka qaatay. Ya meelaha ka soo noqotaan iyo waxaad tari kartaan iyo waxaad samayn kartaan, idaa wax u qaban kartaan, askarkana wax u qaban kartaan. Nasiib baa leedihin haddii dib halkii laydinka soo qaaday dib laydinku celiyo, kirada laydinka bixiyo. Ya nasiib baa leedihin, umalayn maayeen in laydinka bixinaye. Marka sidaan idin leeyahay, sidaa idin hortaagan yahay, aad moodaysan agoon xaafad kale la keenay. Wallaahi bilaahi tallah, waxaan idin idhi ummad yahay ku taamilqaata reer walooba sidaa Caaqil Farxaan oo Siciid Waqooyi yahay uu u hadlay u hadla. Maantana Ilaahay halkaa ka doonayay baan hela.
Tolkay reer Burco, Habar Jecliya Garxajis soo heshiisa. Cid kala furfuri kartaana ma jirto, cid kala furfuri kartaana wallahi inaana jirin. Maanta halkan Ilaahay uga baryaayo Togdheeroon intaa kusoo leekaaday oo wax kusoo bartay, meeshii aan ku koray, aan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan ku waxbartay, aan ku kacaamay, almakaana aladii waladtu wa kabartu wa callamtu wa taracractu biha, meeshii aan ku koray, aan ku barbaaray, aan wax ku bartay, aan intaa kusoo leekaaday. Yaa Ilaahay daye, maanta maalin aan ka jecelahay oo ay ka wanaagsan yihiin ma jirto. Cid kala furfuri kartaana ma jirto Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxaan idin leeyahay, iska qabtay nimada canaasiirta kolba suuqa laga soo inankan Siciid Garxajisow ama Habar Yoonisay, iska qabta inankan yar, inankan yar iska qabta. Haddaa iska qaban weydaan, wallaahi bilaahi tullaahi, meel dheer laydinka dooni doono, meel dheer. Wuxuu yidhi haddaan karintaa laga gurin Cigaal sideed waxaan guryo hergeysan ka soo baxayna eedhe, wallaahi meel dheer laydinka dooni doono, meel dheer. Cid foodaysaana ma jirto. Askariga gabalkiisa waa dhacay, wuu dhacay, wuu baaba-ay, soo noqon maayo. He's not coming anymore. Gawdhi neefka marka la qalo, la qawro, dhulkuu raftaa, cagaha iyo beerka iyo kulu isla dhacaa. Shiraaha balkac waa qalaya, miyuu kici karaya? Tabtii buu sidaa u rafanaya, mar xaggan u gudub, mar xaggan u gudub, sidii baalkii gebgeblaa la odhan jiray iyo oday geeli baday uu kolba reer isku qaadaya. Habar Jeclo ku shiriyey halkaa soo war cad bay siiyeen, war cad oo innaba madmadow iyo waxba ku jira bay hadh cad halkaa miiska u dhigeen. Gawdhi saldadoodii waad gaarkaya, saldadoodisi uu lahaa waa baabi'iyo, qaar kale meel kale oo koofid baclayaalaba meel ka abuuray. Wixii ay ku hadlayeen saldadoodii oo dhami awal waa arkayseen, maca Ibrahim Dhegweyne la socday, Sheekh iyo Kaba Dheere oo idinka arkayay, mujaahidka weynaa Ibrahim, Ilaahay cimrigiisaa dheereeyo, caafimaadka ugu daree, Dhegweyne la socday. Waxaan idin leeyahay maanta iska qabta inan kan yar, iska qabta inan kan yar, iska qabta. Hadhowtay qaaru odhan doonaan reer hebel baa loo jeedaa. Marka mid lasoo hadal qaado bay dhahaan reer hebel baa loo jeedaayo, annagaa naloo jeedaayo, laydiima jeedee, iminkaanu idiin jeednaa kulligiin ba iska qabta. Siciid Garxaji sida u dhantiin, reere ceebkasalihiin waa jiraan, sida Badhur Baanta iyo Ugaadh Cumar iyo Baha Ismaaciil iyo Gumbuur iyo haddaa eegto reero badan oo caynkaas iyo Cali Siciidka qaar baa kaga jiray, Muuse Care qaar baa kaga jiray, kuwan oo Xirsi Cismaanka qaar baa kaga jiray, oo Suguleya baa kaga jiray, kawdhe Baashadii baa kaga jiray Muuse Care. Hadda waan idiin sheegayaa, waa la wada gargaranaya nimanka ya Muuse Ismaaciil Garweyn qaar baa kaga jiray, ya cid aan reero Muuse Cabdallah Abakorlog kaga jiray, Abakorlog kaga jiray oo la wada garanaya. Ya waxaan idiin sheegayaa ummaddii marka Ilaahay ku soo shubay Waddani waa adduunka daba kala ahadeen, ila weligiiba halkaasa u dhimatahay, bartaasa u dhimatayna 130 sannadood horteed buu idin yidhi in Cabdullah Xasan garhun guriga Habar Yoonisi herana joogaale caado la gooyay cadhaa la leedahay. Bahalkii baa idinku soo baxay, bahalkii baa idinku soo baxay. Waxaan halkan mar kale hambalyo uga diraya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Walle waa ninkaasi, bilaahi tulaa caawa haddan goo waa nin, walle waa nin ila kuwaasuu ka tashaday markuu arkay waxay yihiin Siciid Garxajis ama waxaan Habar Yoonis la yidhaha waxay yihiin. Markuu arkay buu ka tashaday, meel iskaga dhugu iskaga xidha wixii laga tusaa iska qabto inay sii daaya, khasab iskaga furfura. Waxaa iyo qaar kasii xunxun buu ka tashaday. Waxaan halkan ka tahneedeynaya dhammaan hoggaanka xusbiga Waddani, Cabdilqaadir Jirda ugu horeeyo, Xirsi Xaaji Cali iyo inta kale soo raacdaba, inanta ina Sabalweshe, Cabdiraxmaan iyo inta kale soo raacdaba, inta kale soo raacda hoggaanka lixda silsilada iyo Cabdiraxmaanba Iyo Cabdilqaadir Koosaar, Cabdilqaadir Jirde oo madaxa ninka maanta ummadda isu keenay waa Cabdilqaadir Jirde. Been lagama sheege, been lagama sheego sheekada. Taariikhdu way isqoraysaa, way isqoraysaa. Cabdilqaadir Jirde walle siyaasad buu dhigay, bartaasuu dhigay raganimo, aqoon, garasho, hadda eegta wadan jacayl, muwaadinnimo, dadnimo, xilkasnimo baa Ilaahay u dhamiyey. Ya Cabdilqaadir Jirde nin neceb iyo nin jecelo, asaga gaar baan u salaamaya, si gaara, mid gaara. Ilaa lama arag nin yidhi weli waan iska casilay booskaas. Xirsi Xaaji Cali, laba xiliyoodla, laba xiliyood la dhaho, aqoonyahana, dhaqan yaqaana oo diin yaqaana oo dadnimo yaqaana oo maamul yaqaana oo alla yaqaana. Cabdiraxmaan siyaasi weyn aan Afrikaba laga ciyaarin weli waa kasoo dhigay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Ilaahay waxaan uga baryayaa inaa dhulka Ilaahay u jaro, waan habaaraynaa, in allaale inta halkaa joogto inuu nafta deg deg uga qabto xaafatooyada. Wasalaamu calaykum.